Waa munaasabad heerkeedu sarreeyo oo lagu soo dhoweynayay duubab dhaqan uu hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana gogashan martiqaadka iyo soo dhoweynta isugu jiray soo agaasimay dhaqanka beesha Mudulood oo maantay ku qabtay magaalada Muqdisho. Soo dhoweyn iyo isxog waraysi kadib iyo qada lagu casuumay wafdiga Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaa goobtani ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood oo soo dhoweeyay dhigooda Boqor Burhaan uu hogaaminayay oo safar socdaala dhowaan kusoo gaaray magaalada Muqdisho.
Marka waxaan ku simaa warkayga boqorka iyo garbihiisa soo dhowaada, caasimadii Soomaaliyeed ku soo dhowaada, gobolka Banaadir ku soo dhowaada, akhyaartii dhaqanka oo gobolka Banaadir iyo duubabkoodii ku soo dhowaada, xiiso iyo sharaf iyo galgacal ay idiin haayaan ku soo dhowaada.
Runtii qalbigeenna iyo niyadeenna aad bay u fiican tahay, sababtoo ah inaan dhaqankii beelaha Daarood ee loo wada jira maanta oo kala maqneen inay nala joogaan farxad bay noo tahay, aan soo dhaweyno.
Qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee qayb ka ahaa wafdiga salaadiinta ee hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa dhankooda goobtani ka hadlay una mahad celiyay dhaqanka beesha Mudulood martiqaadka wanaagsan ay ugu sameeyeen iyo soo dhoweynta diiran magaalada Muqdisho.
Una horkacayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, waa idinkaga mahad celinaynaa xaqiiqatan sidaan sharafta leh oo nagu soo dhaweyseen. Beeshaan Muduloodna hadda waa lagu yaqaanaa soo dhoweynta iyo karaamada dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan intaan u leeyahay waa farxad, waxaan naga hadlinaya waa farxad. Waxaan joognaa magaaladayadii, waxaan la joognaa dadkayagi, ma dareemayno qariib, ma dareemayno maaragtay waxa weeye inaan magaalo kala joogno. Waxaa nagu filan wejiyadiina quruxda badan.
Waana sharafteen, Allah ina sharafaan leenahay runtii, waana ku faraxsannahay. Des waxayna ka dhexeeyana way ahayd, annagana sidaasaa noogu iman jireen oo.
Dhinaca kale, ugaaska guud ee beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali, oo goobta munaasabadda lagu soo dhoweynaya ka hadlay wafdiga uu hogaaminaya ee salaadiinta Boqor Burhaan Boqor Muuse ee safarka ku soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inaysan magaaladan marti ka hayn, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha masiirka u ah dadka Soomaaliyeed.
Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo salaadiinta Soomaaliyeed ee maanta xafladan ka soo qayb gashay goosha ay dhigeen beelweynta Mudulood. Goosha waxay ku saabsaneed inaan sheekaysanno, biyo isla cabno, kana wada hadalno marxaladda adag ee dalkeenna ku jiro, ama abaar dheh, ama col dheh, ama cudurro dheh. Waxaasoo dhan aad rabaa salaadiintu inay ummadda ugana duceeyaan, iyaguna isku warhayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaad maarata tawfiiqdana waafajiyo. Boqor, soo dhawow.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo hogaaminaya wafdigan salaadiinta ah ee dhowaan magaalada Muqdisho yimid ayaa u mahad celiyay dhammaanba dhaqanka iyo waxgaradka beesha Mudulood martiqaadka diiran ee maantay lasoo agaasimay ugu sameeyeen magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in inta uu ku sugan yahay halkaani ka wada hadli doonaan arrimo muhiim u ah dalka iyo dadka.
Martisoorkan gobeed ay ka muuqato farxadda iyo maamuuska oo beelweynta Mudulood ay halkan maanta noogu dhigeen, ma aha markii ugu horreysay sidii loo sheegay, waa waxay hiddo iyo dhaqan u leeyihiin. Waa wax aan runtii marnaba mar kastoo aanu nimaano aanu kalgacayl iyo jeclaan iyo muxuu ahaayey mar walba noo siyaadinaysa. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin imaamka Ugaas Maxamuud iyo ugaasyada dhammaan waxgaradka, ugaasha, culimaadudiinka iyo khiyaarta kale halkan fadhida. Intii meesha laga yiri sharaf iyo karaamo iyo maamuus beesha Mudulood intaasaa ugu filan. Waa run, waa gogashii ummadda Soomaaliyeed, waa meeshii magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay Ilaahay ku beeray halkan baan uga mahad celinaynaa sida ay sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka ummadda Soomaaliyeed meelay joogtada u hayaan. Runtii waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, waan idinku ducaynaya. Beledkan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka dhigo beled amiinah, nabadgelyo inuu Ilaahay siiyo ummadda Soomaaliyeed meelay kastoo ay joogtana, nabadgelyo in Ilaahay uu siiyo. Colaadda iyo qaraxyada iyo fitanta iyo sharka jira in Ilaahay inaga badbaadiyo. Soomaali meel kastoo ay joogto way dhiban tahay. Cudurradan karoonaha iyo abaaraha.
Oo iyaga gaar u ah iyo muxuu ahayey colaadda oo ragaadisay oo 30 sano in ka badan aynu ku jirno, Ilaahay baa inaga dulqaadi karaa. Ilaahay inaynu u noqonno oo Ilaahay aynu barino oo aynu la nimaano tawaaduc iyo alla u dhowaansho iyo istikfaar iyo qalbiga oo laysu saafiyo oo laysu muxuu ahaayey qalbi xaarnaado, taasaynu kaga bixi karnaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo xiray soo dhoweynta dhaqanka maanta lagu sameeyey magaalada Muqdisho oo hogaaminaya Boqor Burhaan Imaam Maxamed Yuusuf.
Waa xiwara, waa horaa loo warramay. Marka xijirkana waa soo xiraynaa, waana duceyhayaa. Allah aqbala, Allah ajiibo, shartiya shaydaanka Allah naga xijaabo, addoon walba muraadkiisa Allah sahlo, aakhiradayna Allah wanaajiyo, adduunyo kale wax tirmaysa aakhira Allah wanaajiyo, dibadda iyo gudaha meesha Soomaaliya joogta Allah ammaansado. Ilaahay idinkiis waqti abaaraha lagu jiraa, abaarta kuwii ka baxa Allah ka dhigo, colaadaa lagu jiraayo Allah colaada naga saaro, kuwii Ilaahay isjecel Allah naga dhigo.
Mahad Nuure Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.